Ivan Rakitic oo wax laga weydiiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid marka la joogo waqtigan oo kale tartanka UEFA Champions League, xilligan hadda la maraya, maxay samayn kartaa kooxda Real Madrid? Ivan Rakitic oo sharaxayo iyo wuxuu ka dhahay intaan kula wadaagin, marka hore wax kaa codsanaya muuqaalkan aad like saarto, haddii markii ay kugu horeysa ay tahayna inaa YouTube channelkeena madka aad subscribe-ka noo dhaafto, asxaabtaadan yani lasii wadaagto muuqaalka. Aad iyo aad umahadsantii dhiirigelintiina iyo garab joogiinaba. Ivan Rakitic wuxuu ku leeyahay Real Madrid waa koox la fahmi karo, waa koox la shariixi karo, waa koox meesha u socoto iyo waxay rabtana la garan karo kuleeyahay. Sababta ugu weyn waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid marka ciyaaraha noocan oo kale yihiin, ciyaartoydooda waxay u ciyaaraan natiijada oo waxay raadiyaan natiijo ayay raadiyaan, kadibna waxay helaan natiijada ciyaarta oo gudaha garoonka ay ku dagaalamaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid markii aa eegto yacni kooxaha qaar ay wajahayso performance ahaan ciyaarta ka hor, yacni Real Madrid waa koox aad iyo aad u hooseyso oo koox yacni bandhigeeda liito ku leeyahay. Laakiin marka la joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid gudaha garoonka way dagaalamaan ciyaartoyda si ay natiijo u helaan. Marka aan taas ka imaano kule Ivan Rakitic, si aan u fahanno Real Madrid ma koox possession haysataa, ma koox kooxaha arbushto kubadda ka haysaa, ma koox laga baqaa? Wuxuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay tahay koox awood badan marka la joogo Champions League, waana khibrad ay dheer tahay koox kasta ku leeyahay. Ciyaaryahan kasta kooxda kubadda cagta Real Madrid joogaa isagu bilad iskama helo, lamana abaalmariyo, ee wuxuu sameeyaa dadaal badan si kooxdiisa ay u guuleysato, isagana bilad uu helo. Kooxda Real Madrid marka hore kooxaha kale waxay dheer tahay waa adkaysiga, waa khibradda iyo sidoo kale waa ku guuleysiga ciyaaraha adag ee u baahan in la guuleysto ku leeyahay. Runtii ciyaartii Man City markay isku beegmeen kooxda Real Madrid, saaxiibadii Spain oo qaar ka tirsan kooxda Man City ayaan u sheegay ciyaarta inay ugu cadcad tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay usoo gudubto wareega sideed dhamaadka, laakiin way ugu qosleen, xitaa qaarkood qosol ayay la ilmeeyeen uu kuleeyahay Ivan Rakitic. Laakiin waxaan ogaa Real Madrid markasta inay yacni adkaan doonto oo soo gudbi doonto, sababtoo ah kooxda Real Madrid way adag tahay in ay dhildhil ku dhimato kuleeyahay. Markaa eegto kuleeyahay ciyaarta ka hor qof kasta wuxuu saadaash siinaya kooxda kubadda cagta Manchester City, sababtoo ah labada kooxood marka laisku qiimeeyo waqtigan kooxda Man City ayaa fiican, favourite-kana ayadaa la siinaya kuleeyahay, oo Real Madrid in laga soo gudbi doono wareega 16-ka oo Man City imaan doonto durba markay isku beegmeen labada kooxood. Laakiin ani midaas waa ka duwanaya uu kuleeyahay Ivan Rakitic, sababtoo ah waxaa ogahay natiijada gudaha ciyaarta in Real Madrid ay go'aamin karaan, adkaysi kastana ay u marayaan. Marka wuxuu kuleeyahay ninka Ivan Rakitic ah, Manchester City ayaa xoog badan markii loo eego Man City iyo Real Madrid ciyaaraya waqtigan. Yacni Man City awood badan oo macalinkii Pep Guardiola joogo oo muddo 10 sano miyaa ku dhow joogo kuleeyahay kooxda Man City oo aan yacni wax isbedel ah ku dhicin Pep Guardiola. Laakiin Real Madrid dhabaadka xilli ciyaareedka waxaa ka tagay uu kuleeyahay ninkii Carlo Ancelotti ahaa, waxaa imaaday Xabi Alonso, imaaday isbedel kaloo la imaaday meeshaan, Klopp uu ciyaaray. Haddana bilowga horyaalka ayuu kuleeyahay ilaa iyo horyaalka meel dhaxaad oo marayay Alonso jooga meeshaan, Alonso yahay haddana baxay, system wareersan, ciyaartooy aan is haysan, tababare la bedbedelay. Iyo sidoo kale wuxuu ku leeyahay in wax walba oo kooxda Real Madrid ku saabsanaa yacni ay u baahnaayeen dib u haween weyn ayaa keenaysa marka Man City markay ku aadaan in la dhaho Real Madrid waa la garaacayaa oo Man City ayaa soo gudbaysa. Marka sidaa awgeed wuxuu ku leeyahay aniga dadkaas ku raa'i may ahayn. Kubadda cagtana wuxuu ku leeyahay inaa masaajeyso oo aa ciyaarto kugu abaalmarin mayso kubadda cagta, sidoo kale inaa yacni haysato position ahaanna kugu abaalmarin mayso. Kubadda cagta markii aa cadaadis saarto ayay ku abaalmarinaysaa. Real Madridna way garanayaan sida cadaadiska loo saaro kubadda cagta, sababtoo ah iyaga koox kasta oo tartankaa ciyaartaa way ka khibrad weyn tahay, wayna kaga garaadsanaysaa. Marka la joogo footballkana taariikh fog ayay ku leedahay ayuu kuleeyahay ninkii Ivan Rakitic ahaa oo kooxda Real Madrid cimaamada ku tuuraya. Arteta oo ka hadlay mowqifkiisa inta ka harsan horyaalka Premier League iyo Champions League, Arteta wuxuu ku leeyahay hadda waxaan kasoo laabanay ciyaaraha international break oo ciyaaraha saaxiibtinimo ee xulalka ayaan kasoo laabanay. Kulan kasta oo horyaal ka dhiman wuxuu noo yahay final oo kuleeyahay Arteta. Kulan kasta oo ka dhiman Champions Leaguena wuxuu noo yahay final. Iskabadaa ayuu ku leeyahay, labadaas tartan waa labada tartan aan ku seexano kusoo kacno kuleeyahay, waa labada tartan aan isha ku hayno, waa labada tartan aan difaacan doono ayuu kuleeyahay ninkii Arteta ahaa. Arteta digniinuu soo diraya ciyaartoydiis, wuxuu leeyahay haddaba haddaad chance yar khasaarisaan ama game yar khasaarisaan, horyaalka waa idin daayay. Waa chance yaroo City waqtiga u khasaarisaa Allah ku aruuray. Arteta waa ogyahay, cibri qaadash kale uma dhibna, horyaalka waqtigan oo kalea laga qaaday mar asoo saan oo kale dhibci u horeeyo. Sidoo kale Arteta wuxuu ogyahay in Liverpool Man City waxay ku samaysay xilli ciyaare laba xilli ciyaareed ka hor. Xilligan oo kale Liverpool toddoba dhibcood ayay hoggaan ku haysay, laakiin hadda Arsenal sagaal dhibcood ayay hoggaan ku haysaa. Marka sidaa awgeed Arteta wax walba wuu socdaa, wuu fahansan yahay, yacni experience iyo Pep Guardiola oo u haysto horyaalkana wuu og yahay. Khalad kastoo kooxdiisa Arsenal ay samaysana wuu og yahay in lagu ciqaabi doono ninkii yacni Mikel Arteta ahaa. Marka sidaa awgeed wuxuu ku leeyahay kulan kasta wuxuu inuu yahay final.
Haddii aan wax khasaarinana Allahna aruuri, ayuu kuleeyahay ninkii Arteta ahaa. Talyaaniga musiiba ku habsatay, saaxiibayaal. Xulka qaranka Talyaaniga oo saddex jeer oo consecutive ah aan usoo bixin wax World Cup ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey xiriir kubadda cagta Talyaaniga, min kasoo bilow madaxweynaha xiriir kubadda cagta Italy Azzurriyaanka, dhammaantood ilaa ay tababaraha iyo ku-xigeenadiisaba way iska casileen gabi ahaan xilka, yacni tababarnimo iyo xilalka ay ka hayeenba markaas dalkaas Talyaaniga. Haddaba waxaa lagu leeyahay xulka qaranka Talyaaniga waxaa lagu samayn doonaa isbeddel weyn oo dhanka kubadda cagta ah, hadday noqon lahayd xiriir kubadda cagta, kuwa yacni iishag xileelka ka lahaaya, hadday noqon lahayd madaxweynaha guud ee xiriir kubadda cagta dalkaasi, hadday noqon lahayd tababaraha xulka. Waxaa arkayay madaxweynaha xiriir kubadda cagta dalkaasi iscasilay. Saacadihii ugu dambeysay ninkii Buffon ahaa ayaa iscasilay. Gattuso ayaa sidoo kale asna yani iscasili doona. Madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee dalkaasi Talyaaniga ayaa gebi ahaanba asagana iscasilay. Marka waxaa lagu leeyahay xulka qaranka Talyaaniga isbeddel weyn ayuu gali doonaa oo isbeddel ayuu u baahan yahay, maadaama xulkan saddex jeer oo consecutive ah uu soo bixi waayey World Cupka. Haddaba 2014-kii ayaa ugu dambeysay xulkan inuu ciyaaro World Cup. Gebi ahaanba World Cup waa ka inkaaran yahay xulka qaranka Talyaaniga. Weliba waxaa lagu leeyahay ciyaar ay la ciyaareen xulka qaranka yacni ishak Uruguay ayaa ugu dambeysay, oo ninkii Chiellini ahaa miyaa la khaniini oo Suarez khaniini ayaa ugu dambeysay inay wada ciyaaraan World Cup. 2018-kii ma ciyaarin, 2022 ma ciyaarin, 2026-na Bosnia oo xitaa u dabaaldegeen inay yacni reebi doonaan, markii Bosnia iyo Wales, Bosnia soo baxday ayaa ku kala baxday, gebi ahaanba waa laga ciribtiray. Kadib hadda waxaa lagu leeyahay isku shaandhan weyn ayaa lagu sameyn doonaa xiriir kubadda cagta dalkaasi Talyaaniga. Runtii Azzurri inuu intaan World Cup ka maqnaado, waa xul ku guuleystay afar jeer. Waa Azzurri inuu xulka yani ka maqnaado kubadda cagta adduunkana runtii waa wax yani laga shalaayo. Waa kubadda cagta nuur ma yeelanay, sababtoo ah Talyaaniga waa xul haysta afar jeer oo mundiyaalka dunida ah. Xulal badan oo aamoodaan inay yihiin xulal awood badan ayay ka koob badan yihiin Talyaaniga. Keliya waxaa ka koob badan oo ka mundiyaal badan xulka qaranka Brazil, jaalayaasha, sababtoo ah Brazilna waxay maamulaan kubadda cagta. Walaalkaygiiyow, saacadihii ugu dambeeyey Manchester City ayaa Pep Guardiola waxay weydiiyeen gebi ahaanba go-aankiisa inuu u caddeeyo inuu kooxda rabo inuu sii joogo oo qandaraaska sii kordhiyo, ama gebi ahaanba inuu kooxda yacni hore ugu tago kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola ninkii ahaa waxaa la sugayaa hadda jawaab ka imaada dhankiisa, maadaama madaxda Man City ay serious ka tahay. Haddii Pep Guardiola uusan rabinna yacni kooxda inuu sii joogo, yacni ay ka tashtaan. Haddaba macalimiin badanaa jiro. Maalin dhaweyd xataa ninkii Kompany ahaa ayaa yani la ogyahay in uu bedelkiisa noqon doono Pep Guardiola. Sidoo kale waxaa jira Cesc Fabregas oo asna cajiiba jiro. Marka waxaa la leeyahay Pep Guardiola, warniyahow, adiga mowqifkaaga cadday, waan joogayaa kooxda, meel uguma socdo, ni aan ku haysano annaga waa ku rabnaa kuleeyi laba goorba annaga bax kuma dheen kuma burnooniye, yacni mowqifkaaga lanoo cadday Pepow. Waa baxaya haddaa dhahdo oo nasiinaa rabaana, waa ku fasaxaynaa annaga. Haddaa dhahdidna niyow, yacni aniga waa joogaya kooxdan, waa dagaalamaya haddaa dhahdidna, war Pepow mishaarka ku kordhinina la ninka Guardiola ahaa asaa. Marka waxaa laga sugaya Pep Guardiola inuu mowqifkiisa caddeeyo. Mazraoui, ciyaartoyda kooxda Manchester United, ayaa la weydiiyey mustaqbalka haddii uu ka fariisto kubadda cagta wuxuu uu sameyn lahaa. Mazraoui wuxuu ku leeyahay runtii rajada ugu weyn ah waxay tahay in dhowr mar aa xifdiyo Qur-aanka Kariimka ku leeyahay, kadibna aan noqdo imaam masaajid, yacni masaajid inaa yacni isheeg aan furihiisa qaato, kadibna salaada aad tujiyo, aadaamo ay rajadeeda ugu weyn tahay. Waa wax ugu weyn yani qof bini aadan u koriyoodo inuu noqdo imaam masaajid ah, in yacni kheyrka uu khaatimadiisa yani ku dhamaysto. Haddaba ninkii Tonali ahaa ayaa loo bandhigayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Nin xoog leh ayay xaaji u dhamaatay, ma maqasheen? Kooxda Real Madrid ayaa loo bandhigay ninkii Tonali ahaa, laakiin Real Madrid weli kama soo jawaabin. Weliba waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa ninkaas si xooli ah u rabtay maalmihii ugu dambeeyey, laakiin wakiilka Tonali Real Madrid ayuu agdhigay ninkan oo wuxuu dhahay: "Bo Real Madrid ninkan ka warama, khatar waay Tonaliga, khatar waay. Real Madrid hadday qaadato yacni wuu anfacayaa." Laakiin Real Madrid ma rabto ciyaartoy noocan oo kale ah oo lacag qaali ah jooga, ma rabto. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la soo saaray macalimiinta ugu mishaaraadka badan kubadda cagta. Haddaba waxaa ka yaabin doona macalinka ugu mishaaraadka badan kubadda cagta haddii aad maqasho, haddana kooxda uu mishaaraadka badan oo ka qaato macalinkaasi wax koowa uma qaado. Goormee ugu dambeysay xataa inuu final gaaro? Haddaba waxa ugu mishaaraadka badan waa macalimiintan waay. Waxaa ku jiro Pep Guardiola, waxaa ku jiro Inzaghi, waxaa ku jiro Arteta, waxaa ku jiro ninkii ishag Diego Simeone ahaa. Macalimiintan waa macalimiinta ugu mishaaraadka badan kubadda cagta waqtigaa la joogo, walaalkey. Ninka ugu mishaaraadka badanna waa ninka Diego Simeone lagu dhaho, 29 milyan ayuu sanadkii ka qaataa kooxda kubadda cagta markaasi Atletico Madrid. Waa daacishta. Haddaba koob uma qaado, horyaal uma qaado, Champions League uma qaado, xitaa inuu koob Del Rey qaado xataa yacni lama arko ninkan. Iskaba dhaaf Supercopa Spain inuu qaadee. Haddaba ninkan waa ninka ugu mishaaraadka badan, waa Daacish ninka wato. Ninkan kooxda share kuleeyahay umalaynaa. War kooxda ninkan qayb amuu kuleeyahayba.
Waa ninka ugu mishaaraadka badan kubadda cagta oo macalimiinta ah. Kadib waxaa kusoo xiga lagu leeyahay Inzaghi oo 25 milyan qaata. Kadibna wuxuu ka qaataa Inzaghi kooxda Al Hilaal, ayadana Sacuudiga waa fafarjiyaa lacagaha. Markaas waxaa kusoo xiga Pep Guardiola oo 23 milyan miyaa qaata. Pep Guardiola waa u qalmaa intaas inka badan in lagu abaalmariyo kubadda cagta. Waxaa sidoo kale kusoo xiga ninkii Arteta ahaa, isna 21 milyan ayuu qaataa. Arteta kulley isna wax kooba uma qaado oo kooxda Arsenal horyaalna ma qaado, Champions League-na ma qaado. Waa tababaraha afaraad ee ugu mishaaraadka badan kubadda cagta waay.